Duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay masjidkii ku burburay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Goobtan waa xarunta diiwaangelinta dadka soo laabtay, waxaana lagu wadaa dib u dayactir. Dhulkan dhowaan la burburiyey waa dhul ay dowladdu leedahay, islamarkaana waa meel aan saas ugu fogeyn xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Balse wadajir maanta waxaa u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Basma Caamir. Waxaa laga hirgelin doonaa xafiisyuhu ku shaqayn doona aqalka dowladda hoose ee Xamar, sida uu sheegay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo bahda saxaafaddaba waa ujeedaan maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay in aan muxuu ahaa dibudhis lagu sameeyo xarun oo xafiisyo ah oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka qaxootiga ah. Ujeeddada ka dambeysana ay tahay in bilicda magaalada la soo celiyo, islamarkaana dhismaha hay'adaha dawliga ah oo bulshada loogu adeegayo magaaladan Muqdisho ay hesho. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay maamulkii shacabka, shacabka in loo adeego oo loo dhiso hay'adihii loogu adeegi lahaana waa midaan mudnaan gaara siinay. Mashruucan waa mashruuc muddo soo socday, sanadkii hore oo maamulka naga horreeyey iyo hay'adda IOM-ta ay heshiis wada saxiixdeen oo sidii xafiisyadan loo dhisi lahaa. Marka qorshahaas maanta inuu hirgalo oo annaga aan nasiib u yeelano inaan dhagax dhignana waxay noo tahay fursad. Sidoo kale waxay fursad u tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyarada qaxootiga oo loogu adeegi doono. Marka iyadoo mashruuca iyo dhismihiisana muxuu ahaa warbaahintana waa la wadaagi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa sidoo kale Injineer Yariisow iyo gudoomiyaha degmada Holwadaag ay dhagax dhigeen masjidkii ku burburay dhowaan qaraxii ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Sideedii muuqata daawadayaal, halkan waa degmadii, waxaana weli ka muuqda saameynta qaraxii dhowaan ka dhacay. Waxaa wax ku noqday shacab Soomaaliyeed waxba galabsan iyo dugsi qur'aan ay dhiganayeen caruur aad u yaryar. Dhagax dhigga maanta ayaa ah sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda ay degmadu lahayd. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Holwadaag.
Inay maanta noo suurto gashay inaannu dhagax dhigno masaajidkii degmada oo ay qarxiyeen nimankii dhagarqabayaasha ah ee degmada soo weeraray. Waxaanay tani calaamad iyo farriin u noqonaysaa inaanay wax walba oo dhibaataa noo geystaahay na joojinayn, inaanayna baqdin gelinayn, inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanaan ka baaqsanayn. Waxaanay kaloo turjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna, degmadii oo aan weli far la saarin, degmadii oo aanaan taaban, inaannu dhagax dhigno masaajidka islaamnimadeenna calaamad u tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo masaajidka dadka degmada degan, dadkii ku tukan jiray, kuway carruurtoodu dhigan jireen, kuwii degmada adeegga u iman jiray iyo kuwii ka shaqaynayay intaba oo masaajidku masaajidka u ahaa, inay dhismihiisa ka qayb qaataan oo ay dhisaan si isxilqaana.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan halkan u joogna waxay tahay inaan bilaawno dhismihii masaajidka oo ay kooxaha argagixisadu maalin dhow si ku talagal ah masaajidkii iyo dugsigii qur-aanka iyo xaruntii degmadaba la beegsaday qarax, oo ujeeddadoodu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay carruurtoodii baranaysa qur-aanka iyo dadkii masaajidka u tegey iyo dadkii loogu adeegaya bulshada goobihii inay runtii dhaawac ka gaarsiiyaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa argagixiso magaaladan Muqdisho ah muxuu ahaa waad burburisaan, annaga iyo shacabkana waa dhisnaa. Waxaan u joogna waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato.